War reer magaal warqad buu ku yaalaa. Horta warkayga mar hore uu idin soo gaaray, waadni aragteen, hadda ka horna waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuudow, bye bye Soomaaliya, adee dartadan uga tagay. Marba haddii noocan ay ila dhaqmaysa, ninkii dhihi jirayna waa aniga 10-kii bishii sagaalaad 2025-ka, ma garat?
Okay, adigu ma dadkii soo dhaweeyey baa ku jirta waagii oo u campaign gareeyey markuu kursiga ku fariisanayay, mise qacdaasunbuu kaa siiyey markaa dhays waa ka tegay 2015-kii, 25-kii?
Maya, markaasi anigu markii aan waan kaa tegaya aan dhahayay, maalintaas waa maalintii aabbahay guri inta lagu soo dumiyey, muxuu ahaa, isigoo sakaraad ah guriga aan ka dhex bixinayay waaye. 2 maalmood ka bacdina aabbahay waa tii uu dhintay oo hataa irbad la duri waayey oo dhiig iyo sonkorta intay ku kacday. Aabbahay ciidankii asiga uu ka adeejiyo guriga ku dumiyey sababtooda u dhintay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, waa asaga dartiis sababtiisa.
Hal mar shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, live-kana.
Horta ni oo horta waaye kiiska waa okay, ii gala marka mudgu in ma shaashada noo qaraaca.
Daar Cali soo imaanaa.
Maxamed.
Dabka saara.
Maxamedow, horta magacaaga iyo qabiilkaaga horta noogu bilow, saaxib.
Magacayga waa Maxamed Cali Nuur, qabiilkayga waa Raxan Weyn, waa Yantaar.
Bandheere. Abtiyaal yaa ku ah?
Abtiyaal anigo ayeeye oo aabba iyo ayeeye oo hooyo ayaa waxay kala yihiin Dir Gaadsan iyo Ogaadeen, laakiin hooyada iyo aabbahay ma kala dheer, ma kala dheer.
Waan gartay. Afar Ciyaala inaa haysatid baa sheegtay. Afarta islaanta kuu dhashay yaa waa iyaduna? Afarta marna Baydhabaa ka tuurtay, marna aa soo celisay.
Waa Afarta waa kuwaan haddaba, waa kuwaan.
Orni oo nilaan dheeraata, wallaahi afartaadii kaama harin la hadda kula joogaan. Islaanta yaa waaye marka? 300 baa ku daawanaysaa, noo soo bilow, dad badan aan ku daawan baa jira. Uga waran balqeys sheekada siidaa muudkan kuu gelinaya.
Waxaan ka bilaabayaa, waxaan degnaa aniga Ex Control Afgooye muddo guuraysaan meeshii waa la iga raray. Markii dambe waxaan u dhaadhacay dhinaca Jaamacadda Gaheer ayaan degay. Jaamacadda Gaheer baan abaar aan degnaa. Waa muxuu ahaa, anigoo warmoogyaal ah oon waxbaba ka ogeyn ayaa subaxdii dambe aabbahay oo xanuunsan oo waayeel ah ayaa guriga ii dhex yaalay. Laba qolo aan degnaa, labadii qolo aan degnaa ayadoo jiingad dhinac kale ay caaf ka taagan tahay un baan arkay. War u kaadiyaan idhi, nimiyahow, aabbaan waxaan u raadinayaa baabuur aan ku qaato. Marka adigu isweer ahaan meelo fog fog bay kasoo xireen waddanka, meel baabuur uu kasoo gali karo ma lahayn. Haddana baabuurka soo gelistiisa laftiisa waa dhibaato oo lama ogolayn. Marka inta baabuurkii aan ku maqnaa oo aan baabuurkii aan raadinayey oo aan dadkii aan ku baryay oo aan lahaa waayeelkaas oo iga xanuunsan baan kusoo qaadanaya, ayaa waxay sameeyaan marka dadkii guryaha lahaa guryahooda ayagaa dunsanayey. Anigu marka ciyaalka ciyaal baa laiga adeejiyey oo waxaa la yidhi gurigan lama duminhayo, waad ujeediine. Ciyaal baa laiga adeejiyey. Marka ciyaal adigu ciyaaladan iska rooroono, adigoo 18-ka iyo wixii ka yar ah baa laga adeejiyey. Gurigii baa lagu xareeyey. Waxaa la yidhi gurigan dumiye, dadkii lahaa waa ka maqan yihiin. Odayga oo waayeel oo xanuunsan keliya dhex yaalay. Gabadha iyo ilmaha qayle iyo orod iyo bay kusoo galeen oo ilmihii, gabadhii ilmihii gacanta soo qabsatay iyadoon shayna ka soo qaadan, jikada ay fadhida marka hore ay albaabka kasoo booday, carruurtii banaanka la soo baxday si carruurteeda aan wax loo yeelin. Teleefon iisoo dirtay, waxay tiri war gurigii ciyaala ku aruuray, waa ku imaanayaa baan idhi. De baabuurkiina kama soo tegi karo oo waa soo socdaa oo marba jagboontii aan soo gaarayaa oo aan muxuu ahaa aan kasoo gudbinaya. Adigu si walba ha noqotee, markaan imid waxaan arkay ayadoo hataa niclihii aabbahay oo hallaysanaa oo aabbahay dhinaciisa yaalay hataa aan olin. Gurigiina saqafkii kore jiingadihii iyo alwaaxyadii iyo wixii dhan intay jijibiyeen carruurtii oo ay ku dheeleen oo saqafkii kore intay kusoo dumiyeen ay kusoo korrideen, oo aabbo sariirta madaxiisa, sariirta madaxeeda uu ka laalaado. Waa waayeel aan dhaqaaqi karin. Waad ogtihiin aabbo iyo waalid, waad ogtihiin muxuu ahaa xanuunka uu leeyahay. Aabahay maalintaasi sonkorta waan daaweysanaya, aabahay inuu ii kaco oo weliba wuxuu ka yimid markaasi gobollada dhexe. Waa dhintay oo cirbadna waa qaadan weyday oo dhakhaatiirta waxay yidhahdeen ma duri karno qof waayeel ah oo da'dan ah oo sonkortii ku kacday oo dhiiggii ku kacay oo dee ilaa iyo dhiiggiisi iyo sonkortiisa ay soo degaan, waxba ma duri karno. Afkina waxba waa ka qaadan waaye. Aaba dhowr maalmood ka bacdi wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Markii maalintii ayada ahayd meeshana laka rarayay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo baybay waa kaa tagay, marba haddii anoo muwaadin Soomaali ah waddankayga hooyo jooga noocan aad ila dhaqanteen oo alasayda intaad igu soo kallahdeen, hataa aabbahay aan idinka qaadan waayo, waa tii aan lahaa oo gaariga aan rarayay gadaashayda uu taagnaa, backgroundkii ugu ahaa. Adoo calaa haal tabeelahaan tagay. Tabeelaha markaan tagay, 3 maalmood anoon deganin, 2 maalmood keliya anoo degan baa ciidan iga daba yimid. Guriga canshuur bay ku sheeganayaan. Anigu guriga ayaga dadkii lahaa bay wacan karaan, ilan waa dowladda, waa maamul oo dee degmada laga xukuma. Marka anoo waayeelkii iyo carruurtii iyo wixii dhanba dee muxuu ahaa noloshoodii aan la tacaalaya, ayay ganjeelkii intay fuqsadeen ayay baabuur ku riteen oo qaateen. Albaabkii waa bannaan yahay oo tuugadii halis baan u nahay oo wax walba halis baan u nahay. Ciidankii aniga inuu ii dhafro oo i waardiyo oo 12-ka caawa, 12-ka maalinta roobka da'aya iyo dhibicda iyo qoraxda iyo qabowga inuu ii taagnaado, aniga dartiis inaan ku seexda aan la rabay, ayaa ganjeel inta igala baxeena waxay dhaheen, ama carruurtaadii adiguba eeyaha idin cunaan, naclaa waalidkiina ku yaallay. Albaabkay qaateen. Anigu marka 3 maalmood iyo 3 habeen baan albaabkaasi taagnaa, waardiye aan u taagnaa, sababtoo ah waxaa weeye waxaa soo galaya tuugaa soo galaysa gurigii, moobeelada ayaa lagaa qaadanaya. Qisooyin badan ba meeshaasi aan kala kulmay. Aabbana meeshuu ku dhintay, 2 maalmood keliba buu noolaaba. Waan tagay marka markii aan ciishooday oo aan aad u rafaaday oo dee waad og tahay in maanta soo jeedo oo berri aad soo jeedo albaab aad ahaatid, ma qof bani aadan albaab ahaan karo? Waa maya. Waa qaxay. Marka waxaan isiri marba hadday saan tahay, ciil baa igalay. Waa tagay oo Baydhabaan aaday. Baydhabo markaan tagay, adigoo xoogaha noloshayda, inkastoo dee shaqooyinkii iyo howlihii anigu aan ka hayay iyo wixii iga soo galayay Xamar iga soo galayay iyadoo aan la helaynin, ayaa haddana lacagtina waa dhacday oo lacag Soomaalina ma soconayso, sicirkii cirkuu maray, maciishadii cirkay martay. Haddana ciidan baana laga dul keenay. Ciidankii hore oo joogay waa ti la dhihi jiray cadaaladda Baydhabo taalla Soomaaliya oo dhan waa inay ku dayataa cadaaladda Baydhabo taalla. Tii ayadeed waa la isu quuri waayey. Ciidan baa la qaaday, waxaa la geeyey Baydhabo. Baydhabo ciidankii la geeyey, ciidankii hore joogay waa ka baxay. Ciidankii la geeyeyna maalin cad ay isdhacayaan. Anigu waxba kuu qarin maayo, beenna kuu sheegi maayo. Maalin cada dadka la dhacaya, maalin cad wax allale wixii la rabaa lagaga samaynaya. Ilaahay maqaadiirtiis markaan u adkaysan waayo foolxumadeeda iyo magaaladii dhaqan muxuu ahaa shaqo la'aanteeda iyo maciishadeeda qaali ee markaan u adkaysan waayo soo baxay. Habeenkii guri baan u kareeyey, tradition guri oo kareeyey. Habeenkii aan ku soo hoyday, adigu 2 saa habeennimaan ilmaha keenay. Habeenkii haddaan soo hoyday gurigii aan barinay oo kiradiisina la iga hayo, lacagtii la iga hayo, ayaa subaxdii dambe iyadoo cagaf cagaf dhinac kale xaafadda ka soo gashay un baan arkay. Gurigii cagaf cagafaa la geliyey. Waa gurigii xalay aan ku soo hoyday. Haye masaana haddana maalintii meel aan u baxa waan garan waayey. Geed weyn oo meesha ku yaallay baan iska harsaday. Ilaahay maqaadiirtiis habeenkii meeshaan ku hoyday, roob baa xilli dambe intuu yimid ayaa wuxuu noo galaan ku dhahay albaab dad ma garaaci karo. War waxaan isi ilmo yar oo hadda waa ku tusi kara, waa tan gabar yar waaye, 4 bilood ay jirtaa, 4 bilood, 4 bilood ay jirtaa gabadhaas yarta ah. Habeenkii jiingada oo aan soo fujiyey ayaa ilmihii dusha ka saaray. Anugu qarqar iyo waxaas iyo ma dareemay. Carruurtii iyo macalhooyadooda jiingadaan saan ugu korhaya, saan ayaan ugu korhaya si biyuhu ay dhinac kale ugu daataan. Adigu calaayahaal ciil iyo rafaad iyo silac iyo adigu waxaan rag ku fiicneen oo muwaadan dalkiisa jooga aan ku fiicneen baa igalay. Subaxdii waa dhaqaaqay. Marka waxaan isiri marka bal tago, muxuu ahaa, number 4 iyo xaggaasi aad iyo Trebiana iyo dabkii iyo xaggiisa aad. Marka meel ay kaamarmeeno ay joogaan baan tagay. Warkii waxaan soo dhigay marka Xasan Sheekh Maxamuudow, de mar haddii ilmihii adiga aad u dhaaratay, ilmihii adiga aad u dhaaratay, qabriga Soomaaliya ku yaala Xasan Sheekh Maxamuud asigaa mas-uulka ah. Qabriga qof nool iska dhaaf, qof nool iska dhaaf, qabriga ku yaala asigaa mas-uulka ah. Mar haddii dadkii noolaa oo adiga aad u dharatay kitaab gacanta intaad u saartay aad tiri anigaa la iga rabaa ammaankooda iyo nabadgelyadooda iyo waxay cunaan iyo waxay waqtiyo waayihii wacnaa waa soo socdaa. Waxaa la igu madadaalinaya waayihii wacnaa waa soo socda, waayo wacna maan arag. Marka kaamarmaniyada ku leexday, waxaan isiri marka bal hadalba maanta Xasan Sheekh Maxamuudow ilmihii iga gadbaan idhi. Marka aan ka dhex baxay waa iska tegayahay, ilaan tiraa 50 baan kusii dhowahay. Markaan inta ii hartay anigu ma ogi, berri iyo saa dambe iyo caawa hataa inaan dhiman doono ma ogi, balse laakiin waxaan doorbiday inaan iska dhaqaaqo oo nolol tan ii dhaanta aan raadsado. Tan iyo waagaan dhashay ilaa iyo 10 jir maalintan ahaa, 10 jir maalintan ahaa ilaa saacaddan hadda la joogo aan kula hadlayo, nolol iyo caafimaad iyo nabadgelyo kuma arkin muxuu ahaa Soomaaliya. Dhac Iyo dil, boob iyo muxuu ahaa iyo iscun unbaan ku dhex jiray. Nolol fiican waan ka dhex waayey. Marka maalintaas hadalkaas iga soo baxay oo idinkoo dhan aad wada aragteen, waxaa iga keenay waxay ahayd ciil dalkaygii hooyo iyo ciidankii aniga ii dhaartay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War caawa ninkii miyaa yimid ilmihiisa xalaashay?
Haa, caaw ninkii baan kuu keenay.
Kiiskan gal, Daahir, kiiskan gal.
Ilaahay raajicuun.
Soo fariiso abaagadhaaw, soo fariiso.
Ninkaan nin maskiina weey alla, ninkaan waa nin.
Sawiraa nugu dhacay, sawiraa nugu dhacay. Ninku waa ruuqaasa, dowladdii ku ruuqaasa.
Maya, dowladda ku ruqaasa, dowladdan ku ruqaasa hasta waxaad sheeg.
Daacaduu ka hadlay, waryaa, runtu ka hadlay.
Xasan Sheekh maa dhulkiisa ka qaata? Asaga dhul wuxuu deganaayo oo barakacayaasha.
Eedaa, wiilka runta uu ka hadlee daa.
Diyaaro, diyaaro abbaay, meela qabiil ku Diyaaro, iscelcel abbaay, xaaladdu adag taade.
Waryaa, fiiri. Fiiri, ninkan wuxuu sameeyeen kuu sheegaa. Ninkan meel buu deganaa, waa lagu dumiyey ilmihii, wuu ka tegey, meel kaluu tegey, waa looga daba tegey, waa lagu dumiyey, meel kaluu tegey, waa lagu dumiyey, wuu la qaxay ilmihii, Baydhabo la aaday. Markuu Baydhabo tegey ninkan, Baydhabaa looga daba tegey, xabad baa wuula soo qaxay ilmihii. Meeshii uu yimid subaxdii ganjeelkii oo fujina u arkay haddana.
Baydhabo ma Xasan Sheekh maa uga daba tegay?
Baydhaba Xasan uga daba tegey ninkan nin.
Sug, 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 waa ruuqaasanaynaa. Ma Xasan baa uga daba tegay, Daahir?
Anaga dowladdan ka hadlaynaa, dowladda.
Dowladda Xasanaa Baydhabo uga daba tagtay inta Xamar ka bursatay. Sax waay, marka waa dhegaysan karaa, marka warka ku soco.
Ha, dowladda Xasana meel kasta oo daba tagtay.
Dowlad maaha.
Qof maskiina wey, wallahi bilaa tala, wallahi ooyina ugu soo istaagtay. Wuxuu yidhi mataqaan ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhahay: "Ilmaha iga xaraash, wax ii celi, aan iska tahriibi walaalow." Saa ilmihii meelo ku hay mala, waa rune, ilmihii xagu ku haynaya ninkan?
Videos ma shidi kartaa, Daahir? Hal videos ma shidi karaa yahay?
Waa la hayaa wallahi.
Wuu hayaa Daahir, wuu hayaa Daahir, shid.
Hal mar u dira, Daahir, wixii ay Daahir hal mar.
Maxaa ku qoran? Asagaa xataa noo sheegi kara.
Meeqa lacag uu ku hela fiidiyogaas? Meequu gooy?
Inaa lilaahi wa inaa Daahir Ninka dhahay ilmaha liga xaraasho, wallahi wax dhow maa meesha.
Ma goyn.
Beejkayga soo gal, beejkayga.
Beeshkaa ma ku jiraa, Daahir? Beejkiisa gal nooga shid hal mar.
Ilmaha iyo aniga meesha aan ku sawiranahay, sawirka aniga iyo ilmaha la dhegeyso bis.
Inaa lilaahi maya kelmadda ah. Xasan ilmaha iga Firi.
Baaska ma dhul dowladeed muu ahaa? Sug, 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 sug.
Diyaana. Adeer, waxay diyaana, waxay adeer, waxay sheegtaa maxaa kaa keenay kelmadda ah ilmahan iga darso, maxaa kaa keenay?
Wax yar marka muudka ii gala, intaasaan dhammaynayaa.
Guryaha leedaha ma ahay mase guryo kire ah?
Guryo anigu aan leeyahay waxay ku yaaleen markii hore ex control F gooye, muxuu ahaa oo muddoba aan deganaa, laakiin inta kale oo dhan
91-kii, 91-kii aa soo degteen adinkoo qaxay marka waagii.
Hadda islaamo horta muudka gala dee.
Warheer, islaamaha dhan dejiya, islaamaha dhan hala.
Lama wada karo
Waaye ina aamus haddaa rabtaan, hub ma haysto, hubkayga sii, haddii kale waa qaraara.
Ay isku qabsinaya.
Aa, ani ma rabo war. Ma rabo.
Codka iska gaaba, Diyaana.
Ayo, aamusa marka, laakiin xoogaa sawirna lalgalooya xoogaa.
May, codka iska gaabi, codka iska gaabi, codka iska gaabi.
Haye, haye.
Diyaana hadday
Qof masaakiina oo dulman baa leedahay.
Anaga dhulka dadka oo dowladda laga wada tegay waa la wada qabaa dhib.
Ilaahay ka cabso, walaal, Ilaahay ka cabso. Ninkan ilaa iyo Baydhaba xataa loogu daatay.
Diyaana, Ilaahay ka cabso. Diyaana, Ilaahay ka cabso. Qofka bini'aadankaa ku dega, Ilaahay ka cabso. Waa aabe guryihiisi la dudumiye waa. War Ilaahay man ka cabsano. War Ilaahay ha laga cabsado.
Meelay ka qiiroota maa laga hadli karaa.
War Ilaahay ha laga cabso. War Xasan Sheekh waxuu noo dhaafo male. Xasan Xaraashaa la yidhaahdaa. Maxaa qaldan hadda runta inii sheegaan?
Waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada dulmi, annagoo qof difaacinaya, qof la caayin, laakiin waxaan ka hadlaynaa ninkan haddaa Ilaahay ka boqo, rafaad baa ku dhacay ninkan, rafaad.
Diyaana hadday Xamar ila joogi lahayd, Diyaana hadday Xamar ila joogi lahayd, maba aanan dacwoon lahaynba, meelaha waaba liiqali lahaayo, duurka laigu tuuri lahaa. Marka intaasaan ugu gudbayaa, warkii aan sii dhammaynaya marka.
Waa kanaa videos, fiirsa.
Daynaya waa lagu maslaxayaan lima dhihin. Ilaa iyo hadda carruurta laamiga yaallana waa beec. Tan iyo waagaan dhashay Soomaaliya nabadda ma arkin anugu. Tan iyo waagaan dhashay dhiig iyo dhiile iyo dhibaato iyo dhac iyo boble aan dhex joogay. Waa nabad bixi doontaayo mar unbaad caafimaad. Madaxweynaha warkuuna dhahayo waa waayihii samaa ama wakti wacnaa waa soo socdaa. Saan u sugayey ayaa waktigii xumaa unbaan hore usii galaynaa.
Waxaa garabkayga taagan.
Inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayahay, wixii aad ii celin karta ii celi, intaasaan leeyahay. Tacab iyo tiirabeelayey ayaa saaka laamiga ii yaalla oo aan rabaa inaan ka dhex baxo. Carruurtayda baaciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtay u kaliftana waxaa waaya Xaafadda daawada ayaa laiga barakiciyey oo boos weyn igu yaalay oo anigu carruurtayda aan ku dhalay oo aan ku haystay. Waxaan degay jaamacadda Gaheer. Jaamacadda Gaheer aabbahay oo xanuunsan oo waayeela, anigu ninkii xasuusta waa i xasuustaaye, ninkii dhahayayaan ahay anigu Xasan Sheekh Maxamuud oo baybay Soomaaliya u dartada uga tagay macsalaam, oo 10-kii bishii sagaalaad 2025-kii muxuu ahaa soo galayey, muxuu ahaa warbaahinta soo galayey. Marka jaamacadda Gaheer aabbahay baa lagu dilay oo ciidan intay guriga ku burburiyeen. Maalintaasi waa maalin igu yaab badnan bay ahayd, maalin igu taariikhle bay ahayd. Waxaa weeyaan anoo ku maqan taxi anoo u raadiyey ayaa ciyaal jareer iyo bilaayo oo dhan, ciyaal weerar inta lasoo aruuriyey ayaa guriga ku dumiyeen. Intay jiingadihii ku gargaraaceen, saqafkii kore ay kusoo dumiyeen, ayaa aabbo oo muxuu ahaa sariirta madaxeeda ka laalaada, oofkiisa ubar ka sii daynaya oo meesha naftana aanan ka bixin ayaan ugu imid. Ilaahay maqaadiirtiis 2 maalmood ka bacdina wuxuu ku dhintay, dhiikar baa ku kacay oo wuxuu ku dhintay tabeelaha. Tabeelaha lagaga daba yimid gurigii anigu aan degay, ganjaalkiisa lala soo baxay. 3 iyo habeen iyo 3 maalmooda waxaan ahaa waardiya, waardiyaan ahaa oo albaabkaas le aan taagnaa. Albaabkii laigala baxay oo ciidan baa ii yimid, igala soo baxay, igala soo baxay. Carruurta aaba meesha ku dhintay. Carruurtii waxaan u qaxiyey Baydhabo. Baydhabo ciidan baa laga dabageeyey. Amni darraa ka dhacday magaaladii. Dadkii haystay oo raxweyntii haysatay oo maamulkeeda iyo amnigeeda iyada sugunaysay waa laga bixiyey, ciidan kale lagu wareejiyey. Ciidankii muxuu ahaa maalin caday isdhacayaan oo dadkii ay dhacayaan. Ilaahay maqaadiirtiis haddana waa soo waday. Waxaan keenay Tareedishi xalay mee habeen hore Tareedishi aan ku soo hoyey. Muxuu ahaa shalay subaxna cagafagaf baa la geliyey carruurtii, cagafagaf baa la geliyey. Marka xalayna waxaa nagu da'ay roob. Marka haddii aan meel aan ku hayaba aanan haysan, waxaan is idhi adeerow, waxaan ku leeyahay adeerow, carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayaay, wixii aad ii celin karta ii celi. Intaasaan leeyahay, carruurtayda baaciga ah. Waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud carruurtaasi.
Inna lillahi wa waa Wallah ninka cuquba ku dhacay.
Ma hayo, adaa nabad u diiday.
Ninkan wuxuu sheegay uu hayaa. Anigii baa qiirooday oo qalbi adkaa ayaa isbedelay, jir ahaan baa isu bedelay, ilmihii baa ii sawirmay.
Hadda wuxuu yidhi ilmihii waa ag fadhiyaan buu yidhi hadda kow dhan ninkan, laakiin waa aabbo strong ah, inkastuu yidhi waan gadayaa.
War adigu waxaad iga warantaa horta, adigu xageed ku dhalatay sidaadaba?
Aniga?
Daahirow, clipkan aan kuu soo diray asaga miyaa oo aabihiis gacanta ku sida? Bal fiiri, weydii.
Adiga xageed ku dhalatay?
Anigu Baardheeraan ku dhashay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Gabadha clipka weydiinaysana ayadaan uga jawaabayaaba. Waxyar waxyar Daahirow, gabadha clipka weydiisayna ayadaan uga jawaabayaaba.
Qofkan odaga wata ma adiga oo bajaajka saaraya?
Qofka ha.
Aabaha ma adiga?
Kaamaradana tus bal, furbal.
Furba meesha aan arkay.
Maya.
Oday oo timaha u casaysan, timaha u guduudan.
Maya, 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 aniga ma aha.
Maya, maahan, iskumaba ekaba, iskuma ekaba.
Beedkan anigu ma
Waa qof kale oo guri lagu dumiye, aaba kale guri lagu dumiye wey.
Aaba kale guri lagu dumiye waayo, ciidankiisa kor saaran yahay.
History wax dhacay maatan.
Bal ninkaan caadi u wareysa, Daahirow. Hal mar muudkaa wada
Marka adigu raxan weyn baa tahay, adigu qolo maa tahay, qabiilkaaga yuu yahay?
Raxan weyn, Raxan weyn Yantaar.
Yantaar baa tahay. Inaa lillahi waan raajicuun, inaa lillahi waan raajicuun. Raxan weyn yantaaraa iska ta maskiina.
Sax.
Haye, marka Xamar goormeed soo gashay?
Xamarniyo waxaan soo galay 2018-dii, 2018-dii.
Ha, hadda ilmihii xaggee ku joogaan caawa ay la hadlayso?
2000, maya, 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 2008-dii, qaladkaa ii qaban, 2008-dii Cabdilaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif.
Haye.
Ha.
Hadda xaggee ilmihii kuu degan yahay? Hadda xaggee joogtaa caawa ay la hadlayso?
Hadda
Shaqaystay ku tahay? Maxaa caawa kuu qaban karnaa?
Niyahow meesha Meesha nolol ma taallo. Runtan kuu sheegay, anigu ma jeceli anigu inaan muxuu ahaa dad intaan hor istaago waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Noloshayda qofkii hataa aanteen ama nusintii dad warsaday ma ahay, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin niyahow, maadaama ay ila fogaatayoo la ibarakiciyayoo cagaf cagaf baas ay daba kacdayoo marba meel la iga tuurayoo jahada la iga wareeriyayoo, wallaahi bilaahi ciil baa meel aan istaaga intaan garan waayay, noloshiibaa geeri ii dhaantay, ma garat?
Haye.
Daahirow, markaa hadda nolosha wallaahi waa iska normal, balse laakiin adigu ma jirto, shaqana ma jirto. Meel aan ku hoydo oo hadda gurigan nalkaasi hadda fiiriya, nalkaasi gabadh baan meeshan ilmo ay u seexnayeen, wiilal ay u seexnayeen ba waxaan idhi nalkaasi caawa ilmahana hala arko, nalkaasin anigu si ii qabto la ii arko. Waxaan idhi xilli dambe waaye hadda, waxaa waaye saacaddu waa, waxaa waaye saacadda waa 6 saac oo habeennimo waaye hadda, ma garat?
Haye.
Marka banaanka waxba la igama arkayo. Maantana waxaan is aragnay ninka la yidhahdo Ligoni.
Haye.
Adigoo xalay intaan dhowr jeer
Marka ani hadda meesha ilmaha ay ku jifaan maba lihidba ee waxaad tira.
Ya.
Haye.
War nalkaasi caawa xilli dambe saqda dhexe nalkaasi Daahir iyo asxaabtiisa ha igu arkaana. Waxaan idhi nalkaasi caawa carruurtana si loo arko meeshan caawa ha ii seexdaano.
Haye.
Waa kaa.
Maxkamadda horta caawa kuu aruuraysa lacagta aa guri ku dejinayda ilmaha. Ma aqaan inaad cagafta hadda imaaka lacagta waa lagu aruurinaa.
Waa Cagaftii baaba balaaye ahoo ayaa berri haddana kaa daba imanaysa.
Ha.
Waa garta.
Waa yahay, bismillahi raxmaan raxiim. Ma qabtaan fikirka ah inaan ninkaa caawa haddaan ugu yarnaa $1000 u aruurin, haddaan ugu yarna wax loo aruurin, inaan kun ninkaa caawa farta laga saaro? Horta wixii kale ilaah ulu qabaa, ilmuhu salka hala dhige. Qosolku waa haa.
Haa, haa.
Qosolku waa haa, ooyintu waa maya.
Haa wallah, qosolku waa haa. Haye, sii daaya.
Aarow, qof damiir leh oo ninkaa dhalinyarada ilmihiisa xaraashtay ka hareys wallahi ma jirto. Qosol iyo ooyin maa baasha qosol ma taagna caawa, xaninyay taagan taha wallahi.
Waaya, nambarkaaga ma yeersanaysaa? Nambarkaaga ma yeersanaysaa?
Tagaba looga daba tegay, cid ka hareys ma laha caawa. Let's go niyo.
Nambarkaaga nambar lagaa soo wac ma leedahay oo lacagta lagugu soo tuuro oon ahaynin kan aa hadda uga jirta life ma haystaa oo nicla ah?
Ha ha ha.
Yeerso walaalo, yeerso. Hadda Soomaali weyna ku dhex galaa. Yeerso walaalo, faatixada noo akhriya, yeerso.
+252.
Haye.
615.
May, furaha ka bilow, furaha ka bilow, inta kale iska dhaaf.
Furaha 5.
Fura 5, haye.
Daar waxaa qabaa lacagtina adigu aruurisid kadib u dirtid.
Maya, ani qof dadka tiibkayga waa usoo diraa, dhib male qofkii aqoon waaya, laakiin isaga kiisaan rabaa horta in toos loola xiriiro. Haye.
Qofna loo ballaari de, qofna ballaari si giftiga loogu diro.
Furaha 5.
Furaha 5.
41.
Furaha 5, 41.
33.
Furaha 5, 41, 33, haye.
12.
Sugaa meel ku qortay ninka ilooba. Okay. Furaha 5, 41, 3. Furaha 5, 41.
33, 12.
Maxaa soo baxaya? Magacee soo baxaya?
Maxamed Cali.
Nuur.
Nuur kuma jirto, Xasan waaye. Nuurkaasi waa naanes ahaan meesha usoo saaran yahay.
Okay, waaya, ila soco. Soysoy ayaan kula weyneynayaa. Soysoy ayaan kula weyneynayaa. Qofkii rabta inay wax usoo dirto seelahaasay ugu soo diri kartaa, nambarkiisa ugu diri kartaa, usoo wada qora. Furo 5, nambarkiisa baa lasoo qoro. Ii fiir lacagta kusoo dhacayso.
Koolka ka baxdhe, kool ka baxdhe.
Waa arkayaa, waxaa soo dhacday nus dollar, 25 senti iyo $1.
Iyo $1, okay. Nambarkiisa waa ugu diri kartaa inta taqaano oo dusha ka haysa, usoo qor nambarkiisa. Haddii kiisa idinku adkaada, keyga anaa markiiba u sheegayo, ugu soo dira, anaa usii xawilaya idinkoo maqlaysiin. Haye, seelaha ugu soo dira, markiiba anaa u xawilayo. Seelaha haddaa kusoo dirtaan, anaa markiiba u xawilayo. Ha.
Giftigana sooy sooy ugu dhufta.
Oo seelaha maad Calasow Foundation baa ku qoran magaca?
Seelaha Calasow Foundation ku qoran. Kii Ingiriiska waa taqaanaan. Qof kastoo wax usoo dirtaahi waa usii dirayaa. Haddii koonis ay tahay, soysoya ugu dhifo kartiin. Dadka kooniska u diraayo soysoya u saaraysa. Qofkii raba inuu koonis u diro, nambarkaada hal mar ku celi dadka nambarka UK waa taqaan.
Furaha 5.
Fura 5, haye.
41.
41.
33.
12.
12.
Waa furaha 5, 41, 33, 12. Maxamed Cali Xasan aa soo baxayso.
Ahey.
Diyaaradda ugu horeysay aa noo bilaabay 4000 baad ku joogtaan.
Shushu qalad Waay shushu qalad waay. Maxay tahay waxa soo qoray shushu?
Sii daaya ilmaada reyaalo, odaygaas waa wada daawatan Soomaaliya.
41 waxaa lagu yiri saddex saddex 12 saddex saddexaa lagu yiri sideed sideed waa maxay? Shushu ile vitamin D-ga ka maqnaa, ma ogeyn inuu dhakhtarka ku yiri waxaas.
Indhaha ashta ma aha, indhaha ashta ma aha.
Gabadha ookiyaalihii baa ka maqanaya.
Waa qaldama, waa qaldama. Maxaa hadda Ceelbuur adeer igu riixi fuusta ka waran?
Qof oo hadda oo hal qof oo nambarkiisa soo qori karta male furo 5 41 3.
Waxaan u malaynayaa Daar Cali Sow, may maqlaysaa?
Fiiri, wuu diidaa kaaga leh.
Wuu diidayaa, haa.
Wuu diidayaaye, kaaga soo qora dheh.
Haye, keyga soo qora, keyga soo qora, anaa usii diraaye. Furo 5 56 56 0 0 soo qora. Marka halkaan suga aan fiirsha, asugu screenshot ka qaata, soo dirna, ha soo dirna, suga screenshot ka qaadan lacagta igu jirtay iyo wax saa keenay qaldame. Isuga, isuga, hal mar isuga. Hal mar isuga. Soo qaatee. Meelna waxaa igu jirta $451 aa igu jirta. Okay. Haye, inta haye seelaha meel kasta ugu diri kartaa. Haye haye, hala socdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya.
Hal Boosna banee dadkaa kusoo qaqabatid, hal boos ama sideed ka dhigay soo saasa sideed u kor.
Haye, faatixada noo akhriya.
Caadi ani hoos.
Haye, faatixada noo akhriya. Haye, faatixada noo akhriya. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maalik yawmi ddiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بو! Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Isagana ilmaha Allah la koriyo. Qof maskiin oo dhiban weeye, adduunkuu dhib ku arkay, Ilaahay aakhir dhib kuma tusiyo. Adduunkana barwaaqaha u dambayso. Idinka Ilaahay maalmihii wacnaa way soo socdaan buu ka xanaaqsan yahay. Waa dhihi ma kara taas, daa'irha wuu sii xanaaqayaa. Maalmihii wacnaa waa soo socdaan, maalmihii xumaaya u bedelay. Ilaahay maalmihii wacnaa dhab aha u keeno. Waayahay.
Adeerow, laakiin Baydhabo maxaa ku dhacayna? Baydhabo soo meeshii raxweyntu lahayd xataa ay seef ku dareemi lahayd meesha.
meeshu waxay noqotay Golo tuugay noqotee. Haye haye, yaa u bilaabaya kooniska? Kooniska yaa u bilaabaya?
Faatixada, faatixada ku bilow saxaaba, arrintan faatixada ku bilow, bismillah.
Faatixadan ku bilaaba, akhriyey inta ku maqneed.
Okay, wa let's go marka.
Haye, seelaha waa kaasaa. Haye haye, waa bilaabay.
Yaa diyaaradda ugu horreysa sii daayay marka?
Asaga loo diri maa, soo sooy ugu diraysin, ogaada.
Haa, soo soo ku dhufta.
Haddii la diraayo soo sooy ha loogu diro. Ama ballaariyaa soo sooy kaliga, soo sooy kaliga ballaariya.
Asaga inaa gaabisid waa dadka ku qaldamaya.
Haye, soo sooy, qofkii wax diraya kooni soo sooy ha ugu diro.
Haa walaal.
Soo sooy seelaha waa la wada yaqaanaa.
May, waa ballaarinaya, sideelahan ballaarinaya.
Kaanoo kale reer UK loo waco, ahlu khayrka aawo.
UK ma usoo saaraa?
Aa wallahi billahi, reer UK loo waco markaan oo kale.
Maya, wax dhiba male, seelahan waa la wada yaqaanaay. Maasha Allah, the unknown. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixa.
Noon mursadaa bilaabay, mursadaa bilaabay, sharaf iyo karaama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Yaa kuu sheegay inuu murushada yahay? Ilaahay khayr ha ka siiyo dheh.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo. Haye, dadka soo qoraya, qof kasta oo kor soo qorto waa la muudgarayn karayaa. Dadka hayo, dadka doqomada ah, nin maskiina oo ilmihiisa ay dul yaalaan yaan wax u aruuraynaa. Haddaad soo qortaan kor kor, haddaad soo qortaan, wallaahi wabilah tallahi, qolka waa laidinka baloogaya. Qofaan caawinaynaa xishooda. Intaan qofkaa caawinayno qof kor soo qori kara ma laha. Waxaan ku fasaxay dadka mudareedka ah qof kasta oo waxaa soo qorto muud hala saaro.
Shaashada u gargaraaca, u sheergareey.
Confirm waa confirm, confirm. Let's go. Hal dayuurad ahayna, hal dayuurad.
Ilmaha ii jiifaan aniga meliyo dhaa, waa ka nax walaa. Ilaahay dhibka ha kaa qaado.
Ninkaas Guriga hadda uu tuugay, guriguu tuugay, intuu guriga ka baxayo, gurigiisa uga baxo, aan u boobsiino kunkaa doolar aan ku sadaqaysanno.
Dhibka Allah ka qaado wallahi miskiinka.
Maasha Allah. Shay haye, yaa wax ku darsanaya? Ninkaa waxaan ku xirayaa 15 daqiiqo. Allahu akbar, Allahu akbar.
15 daqiiqo ayaan ku xirayaa. 15.
Qofkii ay Soomaalinimo ku dambayso, bini'aadinimo ku dambayso, caawiyaa laga harin.
Userka Faatixa Umar diyaaradda soo diray. User baa wax soo diray.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo, balaayada Allah kaa xijaabo. Dadka seelaha joogow, qof kastoo maskiinka waxaa ku sadaqaysan karta ku sadaqayso. Mare gabaraa ii soo dirtay $50 igu soo kaa dirtay, gabaraa 50 igu soo kaa dirtay, gabadhna waxay igu soo kaa dirtay seelaha. Gabaraa 50 igu soo kaa dirtay, gabadhna waxay igu soo kaa dirtay seelaha. Wiili gabar waxay maqaan 20, qofna 20, qofna 50 buu igu soo kaa diray seelaha, qofna UK waxay iga soo kaa dirtay oo la yidhaahdo Axmed a wuxuu ii soo diray 10 pound oo igu soo kaa diray. Intaasaan ku hayaa. Waxaan ku hayaa 50 meel ah iyo 20 meelah iyo 10 meela oo lagu soo diray seelaha Maraykanka iyo UK oo 10 ii soo dirtay, 10 pound. Intaasaan ku hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ku socda, waa dhaqaaqdeen, ku socda. 15 minutes baa loogu xiray ninka.
Already 80 u hayaa, already 80 u hayaa dollar. Aan fiiriyo EVC haddii qof wax ugu soo dirtay, EVC haddii wax loogu soo diray aan fiiriyo.
In muddaas si xiriir uma seexan u dhahay, waardiyaan ku jiray. Heer wuxuu gaaray ninkaa dhalinyarada oo dhaho ilmahayga waa xaraash, ha liiga wareejisto. Dhalinyaro, ninkaa dhalinyarada ee Soomaaliga ha loo kaco. Ilaahay idinku dhaari, 13 daqiiqa haysanaa. Bal caawa 13 daqiiqadaas meeqaa ku heli karnaa?
Adduun waxaa la yidhi, adduun waxaa laga waraystaa.
Soo saar hal mar UK-ga soo
Adduun waxaa laga waraystaa Soomaaliya ninay waayuhu ninay banaanka soo dhigeen iyo wiil yaraantiisii rajiya agoon ku noqday.
Haye, 13 kun haynaa, dhegeysta. Ninkaas 15 daqiiqaa siina jaanis oo wax loogu aruraayo.
Daahirow. Number baa isoo wacay oo ihandaday kow dheh.
Haye.
Waxaa waaye 02, xaggee ka bilaabataa, wadankee waaye?
Iska dhaaf, haska ka handada handaad, dhib male, dhib male handaad.
02 waa South African umalaynaya wax 02.
0276 waaye.
Waa ma dibadda mise gudaha wey?
Qof South Sudan jooga waa caadi waa.
02.
07 waa South Africa.
0027635116535 waaye.
Dhib male, dhib male, waxaan iska dhaaf. Waxay kugu soo wacaya meelo oo wuxuu ka soo wacaya iska bareefad bareefade, wax weyn maahe. Lacag meeqaa haysaa oo kuu soo dhacday?
Aniga?
Ha.
Aniga inta ii soo dhacday waxaa waaye $17.
Wax kale kuma soo dhicinba?
Maya.
Ha, halkaana anna 80-aan kuu hayaa.
Sax.
Haddaan kuu soo tuuraya 80-kaas. Waxaad ku dartaa
Xisaabta hore u socotaa, Daahir.
80 waxaa ku dartaa 20 la iisoo diray hadda, qof UK jooga 20 igu soo kaa diray ku dar, saas $100 kugu hayaa.
U wada dirno, adeer.
U aruuri hadda, u aruuri. 15 daqiiqa u xirtay moogta, 11 daqiiqa u dhimanay.
Dhamaata le u dir.
Ah, waxaa weeye maanta oo dhan dhegeysta, dhegeysta.
Giftarkii baa istaagay, giftarow, xataa adinku wax gaarsiiya.
Hal mar isuga, hal mar isuga. Dadka Soomaaliyeedow, sida dad gobaha idinla hadlaynaa. Annagu sida dad baahan maanta hore idima tuugayno. Hala siiyo wii wii waa idima lihin. Ninka aabba Soomaaliyeed weeye. Waxaasoo rafaaday dhib maray, meediyuhu ka yahay qof baabulaar ah. Ilmaha halkaasi u yaalaan maanta uma heli karo waxba, weligii muu dawarsan, dantaa ku qasabtay. Haddaa tahay qof qalbi wanaagsan, Ilaahay khayr ha kugu siiyo. Walaalkaa caawi, innagaba inaan caawinaa meesha u fadhinaa, wax kaloo interestii kama lihin. Haddaa caawi karta, seela wax ugu soo dir, nambarka UK wax ugu soo dir, nambarka Holland wax ugu soo dir, ama EVC-giisa u dir, ama keyga igu soo dir. Wixii aad u qaban karta walaalkeen u qabta. Haddaa nambarkiisa ka shakisantihiin, macnaha inuu nambarka waxay ka qaldan yihiin, keygaa taqaaniin oo mataqaanaa furo 5565600 ugu soo dira sida dad gob ah. Ninkaa 15-kaa daqiiqa siinay, annagu cidna naguma qasbi inaan habeen kasta qof maskiina caawino, laakiin waxay naga tahay damiirka nool iyo alla kacabsi naga tahay iyo bini'aadanimo iyo Soomaalinimo. Waxaan ognahay qofkii qof caawiyo inuu Ilaahay caawiyo, qofkii ixsaan falo inuu Ilaahay u ixsaan falo. Marka intuuga mayna caawana sida gun ah ee halkan dhowr boqoloo kunoo koonis ku dhifta habeen kastaba meelo aan waxba ka jirin baad lacagaha ku garaacdaan. Halkan ku dhifta 13,000 aa koonisa hadda loo hayo, waa laba diyaar qulxqulxiyo. Qof kastow waktiga intuu ninkaa haysto walaalka waxtar, qabiil ha u
Wax ma la bixi karo, sooy sooy ugu dhufta.
Soo soo ha loogu dhifto, qabiil yaa loo fiirinin. Annaga inta halkaan fadhina caawa dhan caad ku hamayno wax siiya, qaarkiina ha u qaadanin annaga inaan baahidana hayso. Baahidu ninkaa walaalkayna haysaa, weligii ma dawaysan.
In adeerow, laakiin ninku waa raxan weyn.
Raxweyne xataa may bilaawaan oo libaaxay qol ku dhuftaan gabadhaas.
Maya. Saas ha dhihinba, ha dhihin. Waxaa qabiil ha ka dhigin. Nin Soomaaliyeed oo walaalkeen noo yimid wey. Dad gob haddaan nahay, qof halkaas ku dhibaataysan oo loo xoog sheegtay oo yidhi ilmahaygan xaraashayaa baahi awgii, caawa umaana waayin $1000 inaan siino. Markaan run ka wada hadlayna waay. Haddaa qof goba taasi gobonimo kula hadlaya, haddaa qof guna tahana dee qof guna hataa markaa waqti badan kugu luumaayo. Marka ninkaa waxaad u awoodaan siiya. Ha. Wax allaali waxaad u awoodaan siiya. Seelaha bedel nambarka UK ku bedel. Seelaha bedel, seelaha inta badan reer Maraykan way haystaan oo Caliso Foundation ku bedel. Haye.
War yaa kale oo diyaaradda ku dhuftay 9 daqiiqa u dhiman. Ilma adeeryaalo, waxaa la yidhi inta aad ogtiinba adduunka waa labada beri aad joogtaan, waxaa camalka ku raaci doona waa sadaqadaa baxsatid. Maalinka yowmal qiyaamaha waxa aad ku soo garab istaagi doonto waa qofka aad soo garab istaagtay. Saasay tahay, waxaa la yidhi xataa adduunka korkiisa waad ku arkaysaan. Muddo u ducee.
Gurceel caawa xaalad.
War muddo u ducee.
Yaa Maxay odagaan Yaa waay meesha fadhi, odagaan meesha fadhiya yaa waay?
Hal mar gala. Muddo wonder. Ilaahayow muddo wonderay. Hal mar Muudka gala.
Seedigaa waay. Gurceelow, seedigaa, seedigaa waay.
Hadda
Yaa waay
Seedigaa.
muudka gala.
odagaan yow Odagaan yow Seediga raxan weyna.
Waa seedigaa.
Haye, muudka gal, waa yantaare.
Ninka Ninka habar gidir u egyahabe.
Seedigaa waa wiilkan caawe.
Okaadiniyo.
Qabiil waa qabiil waa.
Ninkan Xasan Sheikh baa meel xun soo dhigay, ilaahayow.
Yaa waay marka yow yaa ninka yow yaa ninka ninkan yow
Gabadhii hadda diyaaradda soo dirtay ila dee hadda soo kumaanan oran waa yantaarniyo, maxaa oo dhan yuu yahay baa nagu soo celinaysaa marka.
Qolkan marka maxaa keena seediyaasha? Aniga marka ma ay baxraynaysa naclaan dhalaanayn ruuxani maxay ahayn? Adaga maana
Seediyaasha dee wax sii dad gaajaa baad kasoo jeedaay.
War Wax u diraa male naga dejiya.
Gurceel horta Ninkaan ninkii dhahayo waa ninkii dhaha waa ilmahayga xaraasha Gurceel.
Hadda in adeer qof wax siinaa male, naga deji. Oday raxan weyna meesha qof ku caawinaa male, dad male raxan weynka meeshan waxba laguma siiya, naga dejino, naga tuurno.
War ilmaha abtiyaashood waaye.
Waayahay. Dhegeyso, balas balas lama rabo. Gurceelo meesha fadhi. Qof maskiina.
Odagaan Gurceela naagta ka furta.
Hadda in adeer ninkan macnaha raxan weyn uma eka, ninkan waa nin habar gidira meesha aad raxan weynka dhigaysiin.
Daar Calasow, may maqashaa?
Waxaan kuu hayaa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Horta Muddo wonder muu ducayn kartaa? Diyaarad bay ku dhufatay.
Waa u duceynaa. Horta dhegeyso, qof kale oo Ingiriiska joogo ayaa 10 pound iigu soo kaa diray. Dhegeyso, qof kale oo Ingiriiska joogo ayaa 10 pound iigu soo kaa diray. Qof kale oo reer Maraykanka ah ayaa wuxuu igu soo kaa diray $50 oo igu soo kaa diray. Dhegeyso, isku dar boqol iyo waxaan kuu hayaa iyo $60 kuu hayaa aniga waan hadda kuu soo tuuraya. Dhegeyso.
Tuurna ha tuurna, u kaadi, aruuri, saacaddu ha dhamaato.
Okay.
Saacad markay dhamaato ha tuuraysaa. Okay, gabadha u duceey in adeero qoodha xerada iyo kuwa lacagta u soo diray intaba ducada waa.
Allah idin barakeeyo. Allah idin barwaaqeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa intii wax dirtay. Dadka seelaha waxaan ka codsanayaa inaad ninkan wax usoo dirtaan, laakiin challenge baa idin bilaabaya.
Niyo daayro, ninkan qof wax u diraayo male xilligan. Qof waa 4 o'clock, waa saacadan qof wax diraayo malehe subax hore.
Ceelow, adigu jooji balniyow, adigu jooji.
Jooji aleed, maxaa jooji hadda niyo? Ninkan maskiinka ha lugeynine.
Dhegeysta, dhegeysta, challenge baa idin bilaabayaa oo ninkan aan ku caawayno. Waxaan ku bilaabaynaa challenge-ga wejiga koowaad 50,000 oo koonis.
30 pound ma ku soo dhacday? 30 pound baan usoo diray baa lilay daahire.
Sug aan fiiriye.
Akoonka Ingiriiska fiiri.
Sug aan fiiriye.
Haye.
Amay kusoo dirta Moose waa laga tegay.
Moosiyo ka guure, moosiyo ka guure.
Pound
Ninkan ma waxaa tira Xamar, ninkan ma waxaa tirahdaa Xamara guri laga bixiyay maa tirahdaa?
Kumay soo gaarin soo maahan?
May soo gaarin inay moosiyo ku dirto, moosiyo ka guure.
Moos abaaye, lambarkaas wuu ka guuray gabadhaay.
Dhegeysta.
Ifraax UK, Ifraax UK waa ka gurtay miya?
Nambarkaasaan u guurnay reer UK, nambarkaasaan u guurnay.
Nambarka waa kana.
Haye, lambarkaa kusoo dira marka.
Maya, hadda ninkan xaguu deganaya tirahdeen?
Ninkaan ninkii oo dhahay waa ilmahayga Xasan Sheekh oo iga xaleeshadan, Xasan Sheekh oo iga ilmaha ninkii dhahay waay oo idaacadaha.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh marka raxan weyn hadduu yahay, raxan weyn ma Xamar guri ku leed Baydhabo miya meesha? Mise Xasan Sheekh ma guri raxan weyn ninka uga qaadanaa oo meesha ku lahaa?
Ninkan qabiil Sooma qabiilka ka dhaaf, nin Soomaalid weeye.
Nin Soomaali maa, nin raxan weyn ma caawinaysa. Ninkan iska deji, igu sawirtaa meesha usoo saaraysay ma iska dejinaya ninkan raxan weynkiisa u gey, u dir.
Hadda inaa yarow ninku Gurceelo waa gaajisay waana baahan yahay.
Midkan xunka sagaarada meesha soo saartay, raxan weyn inuu qofku ku caayo rabaa.
Ciyaal baa banaanka war raxan weyn maxay haystaa?
War iska aamusniyo sagaara
Waxaan ayagoo dhanba wada qamaamaya niyo muudka iska gal. Soomaali weyn baa wax uga shaxaadinaya.
Habraha xunka hoos uf ku soo qoraya laankooda uraya sharmuutooyin.
No, Soomaali wax ma uga shaxaadnaa, Gurceelow? Soomaali wax ma uga shaxaadnaa ninkan?
Habraha xunka hoos fadhiya naagta aflagaada soo qorta waa dhil.
Hadda muudka gal hadda.
Nacala.
Dumarka caayna. War bal dumarka caayna, muudka gal niyow. Waa arkaysaa ninkaas waa seediga.
Waxaa kaloo lagu soo diray, dhegeyso.
Maxamedow.
Waxaa lagu soo diray 40 meela iyo 20 oo Ingiriiska lagaa soo diray, 40 Maraykanka ah ku soo dhacday.
Sida
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeyso, way socotaa. Challenge yaan bilaabayaa. Iska xir, iska xir, soosay. Qofka rabta inuu soo dirsay kaamera iska xir, dhib ma lehe. Dhegeysta halkan caawa, dhegeyso. Ninkaan nin raxan weyne wey. Waa nin walaalkeena. Qabiilku wax ma taro. Qofka maskiinka ah ama qofka madluumka ah ee la dulmiyo, Soomaali waa isu gargaartaa. Aniga ma rabo, anigu waxaan samaynaya, waxaan jeclahay inaan Ilaahay ugu dhowaado. Wixii kaftan waa kaftan, laakiin haddaan qof caawinaya waxaan jeclahay asaga. Aniga nin raga waa dhib iguma hayso. Waxaa dhib igu haya ilmaha uu dhalay, owlaadda halkaa xilligaa dayacan oo guri uu yidhi nalaa u baahanaya, halkaas ha ii seexdaano. Saa darteed waxaan rabaa challenge koowaad 50,000 oo Hawiye ah iyo 50 Daarood ah iyo 50 mataqaanaa Raxanweyne iyo 50 Dir, 200,000 yaa wareega koowaad arunaynaa. Soo gacan qabsi uga dhigto.
Hal mar rasiidkan kusoo dira, fiiri lambarka 02 ugu dambeeya, makan hadda Ingiriiska ah.
Wixii rabaa la isku sheegaa.
Rasiidkaasay ku direen.
Wixii rabaa la isku sheegaa, Daahiro. 50 heblaayaan ku qoray 50 ninkaan maskiinka.
Arbulniyo muudka gal, Gurceelow, muudka galniyo.
Gurceelow, seediga maxaad oo gashaa adi?
Horta 3 daqiiqa u dhiman ninkaa, bal muudka galniyo.
Ugaasaddaa soo gashay, ugaasadda ADM.
Qof wax Ninkaan qof wax u diraya male, iska dejiyaniyo meesha.
Gurceelogal, ugaasadda ka faa'iidaystay, ugaasadda Gilibirifaa soo gashay. Ugaasaday caawa adeer waa ku codsanaya, weliga kuma codsan. Waxaan kaa codsanayaa caawa inaad giftirada Raxanweynka ama Digil Mirifle iigu wada yeerto oo ninkaa maskiinka ah ee intaasoo guri laga qaxiyey ee lagu dumiyey ee yidhi ilmahayga waa ii xaraash ee yeentaarta ah aad caawa garab igu siisaan, at least 100,000 oo koonis inaa ii dirtaan ood iigu yeerto gabdhaha iyo wiilasha Raxanweyn. Annaga hadda sii bilaabayno. Marka daqiiqadahan waa jarayaa. Waxaan rabaa oo kale oon codsanayaa Dirna inay 50,000 u dirto wejiga koowaad, Hawiene 50, Daaroodna 50. Digili Mirifluhu intay awoodaan hanoo diraano, wareegii kale annaga gelaynaa, laakiin wareega koowaad waa 50 50-kaas. Waxaan ku xirinaynaa annaga haddaa Haweennahay wareega koowaad 10 daqiiqo aan ku xiraynaa.
Digili Miriflaha ayagu ma waxay doonaan ha diraan baa tiri.
Ha, macnaha ayo adira 200 noo diri karaan, 300 noo diri karaan.
Waxa ma haystaan waxaan niyo gaajada ah.
War way haystaa, ilaa ku dhaartay galniyo mataqaan wax ka hil badan ma leh.
Hadda ninkaan sagaarada marka ninka sedigay caynaya meesha maxaa usoo tarta? Odagaan iska dejinayo, Daahiro niyo. Qof wax u diraya male ninkaan. Hadduu rabo buura kaba ha aada ku baktiya hadduu rabo.
Wallaahi Gurceelow, gaajaad guursatay maalinkaa guursatay, hiilna ma lahan, hoona ma lahan.
War iska aamus, Haddana cay maa, Daahir.
Naga dhaafa.
Odagaan qof wax u diraya male, ma iska deji inaad yaro macaan dadka maxaa u lugeynaya?
Waa loo diraa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kama xigtid, Ilaahay subxaana wa tacaala u diraya. 10-kaasaan xirayaa. Hawiyow, ha igu ceebaynina. 50,000 ee ugu horreeya Hawiyow, 10-kaa daqiiqo 50,000 oo koorsiga dira. Waxaan idinka rabaa inaad gaarsiisaan 60 iyo 18, 68,000 oo koonis. Hawiyow, naga dira. Sadaqaan u niyeysanaynaa. Allah idinku aqbala, idinku ajiibo, waalidkiina Allaha gaarsiiyo. Aan challenge-ga annaga furno. Qabiilka ugu sadaqa badan Soomaalidaan nahay. Hadda loo furo, qof kastana jufadu ka yahay Hawiye caawa ha ii soo qoro, aan ogaado dadka halkan dadka ka wanaajiya ee qalbiga wanaagsan. Allah idin barakeeyo. Noo fasaxa. Roodo Yuusufaa soo gashay. Bay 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 Rooday, ninkaa gurigiis laga
Gabadhaa Garxajis.
Ha, Rooday, wax noo dir caawo. Allah ku barakeeyo. Gabadha ugu fiican ciddaad tahay, wax noo dir.
U sheeg dadka hadda soo galeen. Wal ilma adeeryaalow, ninkaas ilmo yarar baa banaanka u yaala gurigiisiina. Dee waa ogtahay, dowladdii baa ka dudumisay, dhowr guri baa laga dudumiyey. Dee Soomaali weyn buu halkaas u yaalaa. Marka ilma adeeryaalow, waxaa ku caawin kartaan ku caawiya, qoodhin iyo xeradin soo garab istaaga. Qofkii diyaarad ku caawin kara iyo libaax buu ku caawin karaa, seelihiisa waa lagu caawin karaa. Soomaaliya waxaa la yidhi qofka hadduuna hiil iyo hooba lahayn, hadalna uuna kuu goyn karin, heebtiisu waxay kugu dartaa waa hadimo.
Ninkaas waa Raxan Weyn, wuxuu ka dhashay dad aan waxba ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad u malaysaa. Haye, ku socda.
War ninkaa meesha ku qubaysa, war odagaa
Annaga meesha u joognaa, qabiilha caynaa, qof taageerna u joognaa, qabiilhana dhaafa caydiis, qabiilha nagu caynina. Qofaan rabnaa maskiina caawino, adii kale tubaraac inaga noqone. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa noo bilaabay?
Inaad qof wax u diraa male. Daahir, ma isku dejisa? Inaad maxaa isku ceebeenay?
Sug, sug, Ilaahay muu dhihini, risqiga Ilaah baa bixiya, adiba bixisid. Dhegeysta, 8 daqiiqaan maraynaa, ayaa noo bilaabay? 8 daqiiqo, 7 daqiiq ku dhacday, yaa noo bilaabay? Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahu akbar. Ugaasadaa noo bilowday, ugaasada Miriflaa noo bilowday.
Ugaas 100 geed, 100 geed.
Ugaasadaa noo bilowday. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli ala sayidina. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu axad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Daahirow, hal mar, hal mar. Waxaa lagu yiri yani lacagtii 30kii tikidkiisaan kusoo diray haddaanad heli karin ii sheeg bay ku tiri, waa soo celinaya lacagtii. Maasha Allah. Maya, maya, mayana umar. Waryaa, Raxaweynta waa dhaqaaqeen.
Allahuma salli. Maya, waa Sacad. Gabadhii kale raxaweynta waa dasixinta raxaweynta kale hadda Ilaahay khayr ha ku siiyo, saddex qol walle iyo Allah kugu barakeeyo. Lacagtaasi moosaha way soo cesho kartaa, moosaha way soo cesho kartaa. Moosahaas waa horan xiray, akoonkaas oo moosaha waa horan xiray.
Waa maqlaysaa, waa soo ceshan kartaa lacagtaas buu ku yiri. Lambarkan kale weeyaana cusub inaad qorataan.
Inaad Rooda Roodaan ka codsanaya gabadha Garxajis, Roodo Yuusuf, soy soy ku dhufo abaa diyaarad iyo libaax waxa ugu tala gashay odagaan meesha iska saaran.
Way ka badan noo diraysaa, ka badan noo diraysaa.
Shaashadana wax garaacaya male, shaashadan aan dhagaaqayn. War qolka ma haddaa soo furto odagaan gowsaha weyn baa qolkaan iska xirta.
Ka badan Roodiisu noo diraysaa, ka fogow Roodiisu.
Maya, qolkaan ma haddaa soo furto? Maxay tahay qolkaan aan lagu garaacayn shaashada?
Dadkaan ma aqaananiyow.
Warniyow ninkaan, warniyow dadkaan qolka ma kuu sheer garanayaan, shaashad ma garaacayaan, member ma odagaan iska deji.
Aruuris daqada u
Hadda yaa wax u diraya? Inaad ninkaan waqtigaa naga luminaya, yaa wax u diraya? Marka maxaa waqtiga maxaa isu sheer garanaysin maanta oo dhan?
War niyow caadi.
Almuudka iska galinaya waa kuwaas positive, wallahi 60 waa gaarsiiyey.
Gabar Sacad waa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Labaan ka hayaa Hawiye, labaan ka hayaa, 100 baanay tiri, labaan ka hayaa.
Dhegeyso, 100,000 iga xira, 100,000 iga xira, 100-ka ha layga xiro tolkayo, 100-ka ha layga xiro, 100-ka ha layga xiro. Ugaasa Digil Mirifle igu sheergaray raxweynta kale ha laygu sheergareeyo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. 60,000 baan hayaa, 60 baan hayaa, 60,000 baan maraynaa. Ha, 5 daqiiqa ay harta, 5 daqiiqa, 5 minute, 100,000 aan sawirra galo.
Aawi Raxaweyntii kale?
Sug adiga yaa khay, naga dhaafa idinka, naga dhaafa fowda, naga dhaafa. Waxaan rabnaa inaan qofka ninkaa ka farxino niyo ila fahma.
Adaa meesha soo fariisiya, naga dhaafa. Maxay tahay? Adaa meesha soo fariisiyey, waa ku gubaynaa adiga isaga. Odagaan kurtunka waaba isku egtihiinba, ilma adeeraad tihiin. Ninkaan raxweynaa ka dhigaysa, ninkaan kor fiirinayo, kor ma diyaaradaad maraya? Ninkaan muxuu ahaa marka?
Niyow meesha waxba dad qaylo unbaad ku awoodaa, waxa ku darsan ma lihid, qofka waxba sii maysid, waa qayline. Xalay inta tagta game maaliyo iska qayliso, iska baxda oon diyaar ku darsan.
Aniga igu soo jeesan oda xun oo kurtunaa.
Ninkii liigooni inuu habeenkii active yahay, haddana subaxii ka balaariyay soo maha?
Caawismaa loo keeno meesha inay Soomaalinimo loo caawiya loo keeno, naga joojiyo foodada, ka leexda ninka Islaam.
Maya dee, Raxaweyntan ayagu ma inay ariiri ii dhiib dhahaan mooyaane wax ma dhiibaan miya ayagu?
Gabadha hadda libaaxa diraysa maxay ahayd? Soo raxweyn maaha?
Dee halkaa gabar miya marka Raxaweyn oo dhan oo Hawiye iyo Daarood u dhigma?
Hawii Daarood.
Ariiray ii dhiib, ariiray ii kaalmee mooyaane hoob maba yaqaanaan.
Waraa, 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 qolka waa iska xiraa marka, waa kala tegaynaa.
Haye, maya, bes waaye, ku socda ilmaha Riyaalo.
Qolka waa xiraa. Wallaahi oo billahi tallahi, qolka waa xiraa.
Daahir, Daahir.
Bes waa muud, 4 daqiiqa kuu dhima, sii daa.
Daahir, qolka waxaad u xiraynin hulka tuur, hulka qaladka waxa uu caynaya Raxanweyn buu caynaya, hulka uu Raxanweyn anagu dul caynan dee waa ilma adeeryaasheene. Adigoo Mariixaan iyo kuwa sagaalada daba jirna caysa ma jeclide, way Raxanweyn nagu dul caynaysaa, wiswisman cayna waryaa annaga.
Daahir Cali soo qolka hadda Annaga ma ilmaha noo biisha, hadda xir qolka, hadda xir.
See waay adiga?
Ciyaarta mustaqbal ay leedahay, muudka gal horta. Maxaa idinka ciyaarta mustaqbal ay leedahay?
Ha igu dhegdhegin, thank you, ha igu dhegdhegin, thank you. 4, 3 daqiiqa ayaa hartay.
Soytoy u dirayaa soy.
Ha igu degdegin, waa Mareexaan, ogow yaa.
Aniga iga soo dirtay Gabadhaas.
3 daqiiqa ii hartay. Yaa 100,000 iga buuxinayo? Emsaki, maasha Allah. 3 daqiiqa ii hartay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Iyo Gurceel tuur, Gurceel iyo hulka tuur.
Sug, sug, hal mar suga, hal mar suga. Idinkii isdagaalayaba, maxaa aniga wax aruuriyaa? 100,000 yaa iga xidhaya? 100-ka yaa iga xidhaya? Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Yaa wey qofka isharafta 100,000 yaa xidhaya? Ha, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Haddii aan, maasha Allah, maasha Allah, Maryan Cadey.
Bay marka ciyaarta waa mustaqbal fiican leh.
Maryan Cadey, 70,000-aa maraynaa. Maryan Cadey, 70,000.
Maasha Allah.
Fagaasoo qolkaa ku dhifanin.
Sharaf iyo karaamo.
Fagaasoo qolkaa ku dhifanin. Fagaasoo qolkaa ku dhifan adeer. Haa, hadda saxanta, hadda saxanta, fagaaso, hadda saxanta. Allahuma salli ala
Daar ma iska hadle diyaarado waa yaa libaax diraayo. War odagaa iska deji walaalo. Oo niyo naxaani reer Maxamedkaa saaxiib odagaan xunka inaan isku qarxiya umaleyna kuleytu 50 uu jiraa.
Hadda muudka gal, 2 daqiiqa hawiyuu dhimanay, 2 daqiiqa u dhimanay, muudka gal.
Gurceelow, adiga Raxanweyn Kaa furaan caqli maba hayside.
100,000 buu codsaday.
Sidee adiga Raxanweyn gabar kuu siiyeenba horta?
Maasha Allah.
Raxweyn maxay tahay? Raxweyn waa isku danaysanaya, ma dhibay qabaan, waa biilaan.
Fagaaso muudgal.
In lagu furo waa naagta inta kaa furto.
Muudgal waa loo diraa. Muudgal waa loo diraa ninkaan, lacagta waa la
75,000-aa maraya, 75,000-aa maraya ee 2 daqiiqo. 80,000-aa maraya. Afar diyaarada iga dhiman boqolkii, afar iga dhiman boqolkii, afar iga dhiman boqolkii. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahu aday mahadi ku sugnaatay. Afar iga dhiman boqolkii, boqolkii afar.
La waa soo dhimays.
Allahu akbar, Takbiir, ciyaarta mustaqbal qurux badan
2 daqiiqa kuu dhiman.
Daadir.
Daadirna waa ku Waryaa waa xiray wallah.
War wax mustaqbala ma boqol. Boqol
Boqolkii waa xiray odayga nin.
War odagaan wax buuxinaya mala
Armuudka galniyow, seediyaasha caawaad ku ceebowday, seediyaasha dawarsanayaas kusii taagtaagsanaysaa dul waa tahay.
Daadir, thank you, thank you.
Aamus. War hadda waxaan sagaarada maa qabati kurtunkaa sagaarada maa qabati Daar Calisow awow caawa ma qora waa ku kaadina xataa awow sheegaysa sagaaray xuntaa sagaarada maa qabati daar meesha ku dhiiqaysanaya.
Ninkaan ha loo dhameeyo horta, markaasaa labadiina kor nili geynaya, muud naga gala.
Daadir mahadsan.
Waryaa Daadir waa is xoraysa wallahi, laa dheeraa tahay.
Yaa ku daray? Yaa ku daray? Yaa ku daray? Yaa ku daray? Yaa ku daray?
Daahirow, ciyaartan 15 daqiiqo kale ku celi saaxib.
Maya, lacag intaan waa hawiyaha kaliya ugu talagalay.
War qolka hadduu isxiraaba 500 oo marayo shaashadda hadduu isxirayo qolka odagaan maba loo garaacay.
Hawiye keliya.
Haa, yacni 10-kan daqiiqa hawiyaan ugu xiray buu yidhi dir buu ku
Hawiyaha ugu xiray ee hadda tan waxaan ku xirayaa ninka yidhaahdo, Daaro.
Hawiye. Hawiye jannaday Hawiye jannaday aadeen wallahi, jannada waa tashteen, hawiye waa tashteen.
Ha.
Ninkii jannada laga waaya laangaaba.
Daarood ugu xir, Daarood hulkaan rabaa wax ka cabaad.
15 daqiiqo ku xirtaa, 15 daqiiqo kale nagu
Maya, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo.
Wallaahi Ugaasada waxay soo qortay caawa jiqaa lagaaga dhigaya ku tiri jalaq walaq.
Wareer adiga sagaara ka ahaata adiga Digil Mirifle aniga noo kala turjumo sagaara ka taa adiga.
Wallahi caawa kuwadka.
Sagaara taa adiga maxaa kaa galay kurtur xunaa taa raxweyn.
Diini Miriflow caawa jiqa looga dhigo.
War isla aamusniyo jiqada laga dhiga nin jiq looga dhiga ugu horeeya kurtun xun oo maxaa taa sagaara aamusniyo.
Mar hore bay gabadha raxan weyn bacda banaanka usoo dhigtay Gurceel, taasaa waxay u xanaaqsan yahay.
Maxay ka wadaa Caawa jiqa lagaga dhiga Gurceel?
Ha ma fiir.
Waa iska wara.
Daahir marka odagaan boqolkan wax ka badan dilaa male iska deji Daahir, Daahir, Daahir ma iska dejisay inaad Daahir ma iska dejisay ninkaan.
Daraayi lasoo gudboonaatee gacalkayga loo gafaaye garabeel.
Daahir ninkaan ma iska dejisay marka saaxiib boqolka waa la buuxshay.
Ninka waa la caawinaa ka leex waryaa.
Ninkan waxaan kala hadlayaa gabadha la yidhaahdo Yurub, gabadha la yidhaahdo Yurub ee saddexda bown ii soo dirtay. Akoonka waa sax. Yurubay soo dir, saddex bownaa soo dirtay noo
Marka
Maya, maya, way tijaabinaysa, way tijaabinaysa, way tijaabinaysa.
Hulkow qarxiska jooji, hulkow qarxiska jooji.
Marooba waa niyo hulkow hadda soo gabar lacag intay soo dirta ma qaldamin, mid kalaa jira no.
Maya, Raxanweyne waa mahadsantihiin, laakiin Gurceel yaa loo qaban caawa, jiq yaa looga dhigay xarfaan daati xagga yaa xagga la iskama maro.
Wanee raxweyn raxweyn anu dan gooniyo kuma qaba, waa isku danaysanaa meeshaane. Raxweyn ninkaan meesha u fadhiya ma caawinayna caawi. Anu hadda hay dhigana kurtii naagaa wada qabtiine malaa'iga iska dhiginine odagaan meesha ka dejiya odagaan cirka fiirinaya boqolkan ka badan
Okay, dhegeysta marka, dhegeysta marka. Hadda waxaan ugu xirayaa Daarood Ismaaciil 10 daqiiqo. Huulka xambaar 10-kaa daqiiqo. Haddaa xitaa 100,000 keeni karin, 50,000 noo keen.
Innaa lilaahi. War aniga diyaarad iyo laba diyaarad igu xukuniyo oo shakhsiyadeyda ah. Daarood xaggee ii dulsaaraysa? Maa dir ka bilowdid oo iri samaalaheeda daaroodka ugu dambaysiisid.
Adigu makee daarood daaradaas u weydiiyaa sadaqadee.
Cidda magangelyada ciddaas waa adiga waa inaa 100,000 dirtaa ilka yaray.
Haye waay sii daa.
Ka bax, ka bax, ka bax. May Daarood Ismaaciil qabiil weyn waa sadaqad ka qayb galee. Daaroodow 50,000 ilaa 100,000 waxaa bixin kartaa sadaqaa kugu xiray.
Haa.
Allahuma
Sii daaya, ilma adeeryaalo.
Dad laandheeryaalo qalbi wanaagsan.
Gabadhii Ogaadeen, gabadhii ogaadeen oo Daarood la baxsan jirta awal landheeradii.
Jalbahaad baa.
Laakiin waxaan ku weydiinaya Ajeeyo, hulkastoo ku su'aalayo hulkastoo ku su'aalayo
Angel Bahad, the queen of the
Daahiro
jigjigaa nin wax bixinayo.
Hadda muudka gala, aan hadlay, muudka gala, aan hadlay.
Daahiro, gabadha soo wacda waxay tiri odayga lambarkiisa $50 usoo diri lahaa, xaggee ugu diraa? Lambarkiisa hoosaa lagu soo qoray.
Nin warcelo muud nagal bastar iyo xunka.
War niman yahow, yaa diray diyaaradda koowaad? Sii daaya, ilma adeeryaalow, sii daaya.
Qofka maskiinka waa la caawiya Gurceel.
Waad arkaysaa ninkaa masaakiinka ah. Hadda waa kana Gurceel yaa naga aamusinaya marka.
Hadda inaad kaamarada ha furto markuu Raxan Weyn caawinaya, kaamarada muxuu xirtaa odaga kurtunka reer Maxamedka?
Orniya waxba loo furan maayo, Raxan Weyntan dawarsanaysa muudka ka gal.
Riboster oo dhaha, riboster oo dhaha, qolka riboster oo dhaha.
Okay, yaa geliyey, ilma adeeryaalow? Hal diyaaradda ugu horreysay yaa bilaaway?
Daahir Cali soo caafimaadkiisa taamo dadka hadduu isku hayaba dhinacyadaa laga soo baxaa maanta dhan.
Qoodhiin iyo xeradiin.
Ma qofuu caawiya ama dadkii kala aamusiya oo wareer wallah.
Allahu sharaf baa leedihi, riboster kuwada waa qabateen. Allah idin karaameeya, Allah idin sharfo, cadowga Allah idinka qabto. Waa Ilaahay habeen khayr badan, Ilaahay khayrkeeda ha
War ha la sii daayay diyaaradaha.
Wax aad ku faraxdaan oo ka dhigtaan Allah idin siiyo. Idinka Ilaahay inta masaakiinta caawisa Allah caawiyo. Dadkeenu way isku dul nool yihiin. Dhib baa dhacay, 300,000 oo qoys yaa Muqdisho laga barakiciyey. Dadkii waa ooyayaan, roobkii baa ku socdo. Ninkaa hadda nalkaasoo caawa tuugsaday inuu halkaa ilmaha u seexdaan. Fiiri, guri ma leh, meeluu seexda ma leh, ilmo yaraa u jijiifo. Waa aragteen. Qofka qalbiga wanaagsan oo khayr Allah kuu shubo. Qof kastoo qalbi wanaagsan Ilahay wax weyna kugu bedel qalbiga wanaagsan. Haddaadan waxba haysan oo qalbi wanaag nagula shaqaynayso, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo. Masiibada dhinac Allah kaa mariyo. Xanuun hadduu jidhkaada ku jiro Allah ka saaro. Irsaaqadada waasac, awlaadada baari, iimaankaaga taam. Idinka Ilaahay kor Allah idinka dhigo, gacantii saraysa Allah idinka dhigo. Haye, 7 daqiiqa nimanka Daaro, 7 daqiiqa u hartay, 7 daqiiqa u hartay Daarood Ismaaciil.
Okay, diyaaradda ugu horreysay yaa noo bilaabo? Daaro Ismaaciilow. Ilma adeeryaalo, waan kasoo garab muuqana ninkaa masaakiinka ay dadkiisii dayaceen. Ilaahay baa nagu dhaarshay, ilmihii bannaanka u yaalyaalaan. Waxaa la yidhi adduunka dushiisuunbaa walaala lagu yihi, waxna la iskugu qabtaa. Maalinkuu ninkaasi adduunka ka tagay cid wax u qabanaysa ma lahan. Dhalinyartu inay wadankii ka tahriibta dowladdii baa ku kalifaysa. Odayaashu inay ilmahoodii ka cararaan dowladdii baa ku kalifaysa. Marka aan garab istaagno.
Adiga dowladda ka fogaad, fiiri, tubaraaca jooji, dowladda ka fogaad.
Warniyow, tan dowlad maahane, muudka iska galnayo.
War dowladda ka fogaad, kurtun cun ataya, dowladda ka fogaad. laba kun iyo saddex kuna isbuuc walba 2000 iyo 3000 lay jirtay, dowladda ka fogaad.
Dadkii way cuntay. Odaygan hadda masaakiinka caawi seediga halkii buu banaanka u yaalaa? Soo dowladdii banaanka ma yaalla seediga?
Tubaraaca joojinayo, 4000 iyo 5000 isbuucii naga dili jirtay. Xasan Sheekh Maxamed hal qof aa bishii dhintay muudgal.
Okay, Daarood Ismaaciil waxaa u hartay, Daarood Ismaaciil waxaa u hartay 7 daqiiqo. Qofkii Daarooda raba inuu ku darsado 7 daqiiqa ku hartay, 7 daqiiqo, 6 daqiiqo.
War ha lagu dhufta xataa hal diyaarad Daaro Ismaaciil oo lama dirin, maxaa dhacay? Yaa nala ceebeyn.
Qasab maa, qasab maa, qasab maa. Qof qasab lagu leeyahay ma jirto. Qofkii jecel sadaqo inuu warbaxsado ayaynu qabiil qabiil qaaraanka isaga qaadina sida dhaqanku yahay. Qof oo qasab oo ku taha ma jirto inuu wax bixiyo. Qofkii qalbi wanaagsan ee Ilaahay dartii raba inuu qofka u caawiyo wey. Maaha wax qasaba ma jirto, wax xumaana ma jirto, wax caaya ma jirto. Qofkii raba inuu wax sadaqaysto.
Waryaa wax ku darsaday, sii daaya.
6 daqiiqa horta, waqtigooda ha qaataan, waqtigooda ha qaataan, 6 daqiiqo.
Walaa waqtiga waa socdaa.
Qofka wax Soy soy magaceeda ku dhufto.
Hala garab istaago ninkaas.
qofka wax diraayo.
Okay, diyaaradda
Wallaahi gabar baa diyaaraddii koowaad iga dirtay, yaa waa magaceeda?
Soy soy, qofkii wax diraayo, soy soy magaceeda ha ku dhufto ee wax qaldamin.
Maasha Allah.
Dadka update gareeyo kurtumada meel saaran odagan kurtunka dadka ma update gareeyo.
May dadku way arkaan, soo soo way arkaane, u kaadi, dadku indhaha ma la'aane way u jeedaane. Yaa kale diyaaraddii labaad yaa geliyey?
Qolaan shaashadii dhaqaaqayn oon wax taabanaya la arag shaashadii, see wax lagu caawinaa?
War diyaaradda labaad yaa geliyey? Libaaxa yaa geliyey? War Soomaaliyay, aan isgarab istaagno, ilmaada riyaalow, keenba kan kale ee baahan aan garab istaagno. Saaheysteenna qarankaaba haba Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaada weligiinba, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Marka caawa ninkaasi bannaanku yaallaa, shan ciyaalaabaa wallaahi meel u yaalla, wada arkayseen nin ragaa oo bannaanka soo fariisto oo yidhi ilmahayga waa iga beec bilaash maaha wuxuu yidhi.
Limitkiisa maa sheegtiin? Limitkiisa odaga, limitkiisa maa sheegtiin?
War ilaa iyo intuu rabo niyow, ninkaas waan caawinaynaa niyow. Ma telefoonkii baa kadib Daar Calasow ninkii?
50,000 ilaa kun.
Damine wax ma
00 madaxweyne ku darso, ku dhufa, soy soy ku dhufa. Ma Soomaalinimo ku caawinaa raxweyn tahay.
Waa 00 bay Daaroodka wasdaqa baxsanaysid haye bay.
Hadda u kaadi aduu shiro shiro hadduu Daarood soo Daarood maahan islaftirkiisu.
Nambarkan muxuu ahaa soo qoraa? Nambarkan Libaax Maxamedow, nambarkan mar baa la xiray, akoonkan aad soo qoraysa mar baa la xiray, aad soo qorin. Okay.
Hulka biti maba laba.
Libaax Lambarkaas waa la xunay.
Hulka biti maba laba hoos baa naga
Hal diyaarad, hal diyaarad baa liiga diray aniga.
Fiiri, hulka biti maba laba, maxaa noogu soo saarteen bacawga?
Armuudka gal niyow.
Waa qof aanan qabiilkiisa matelin oo kurtuna.
Hadda aniga hal diyaarad baaba liiga diray.
Saam ina Cabdi armaan ku jiraa nambarkiisa.
Midgaankan Midgaankan lugta asaga wax ma laga diri karaa?
Qoraalka jooga Saam ina Cabdi aad soo xidhayso.
Hal maraan Guraceel la hadlayaa, hal maraan Guraceel la hadlayaa. Guraceelow, waxaa la yidhi Kun caaliman, kun caaliman oo mutacaliman walaa takun thalithan.
Ay la hadal.
Ama wax bixiye ahow ama midka qaadaya noqo, mid saddexaad waa dhibaato. Ereyga inta badan aad kusoo celinaysid inaad seediga ahayna waa lasoo hadal qaadaya, waan maqlayaa. Guraceelow, xoogaha markaan xishood ku darbal.
Geladii aniga Anigu geladii aan gabar ka qabaa, geladii kama qaba, Baydhabo kama qabo.
Maya, been waay, racan weyn gabar racan weyn ahaan tiro gabar uu qabaa.
Sug, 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 sug. Adiga galladii iska dhaaf, haddaad Oromo qabtid hataa walaalow, inaad aniga intaan aad ifoodayso oo hataa wax yar iga xishoon weydo walaalow, ma kaa istaahilaa?
Nacayboo kuu qabo waay, nacayb.
Qof wax kuu diraayo male, anaa meeshaan qan qof wax kuu diraayo male, dadku waa iska kaa daawanaya, koob wax kuu diraayo male, caawa dhan meeshaa surnaanaysaa.
Okay, bes.
Dadkan Qof wax kuu diraayo male, Meeshaa iska surnaanaysaa.
Bes, bes, iska dhaaf. Iska dhaaf marka. Haye, foodada ka dhaaf marka walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa dhiigaa kugu jira wallahi, nin dhiig laa tahay.
Meme foodo waxba kaaga qaadin maayo, wuxuu Ilaahay kuu qoraa helaysaay. Ninkaan naag iyo antaaro qabaa, laakiin kaama xishoonaya, ma fahamta? Waayahay.
Let's go, 3 daqiiqo.
War niyow, midgaankii xawaalo diyaarad ma diri waay.
Guriceel xaaskiisii wiilkan ilma abtilma iyo dawaa la yidhi, waaba jufo hoose isleeyihin. Aha.
Naagtan yantaarta ee TikTok ma qabta miya? Odagaan sidaan u caytamaya ma arkaysa miya?
Naagta maanaa qaba mise adaa qaba?
Biyo karkaraya inay u kariso ama basbaas.
Biyo karkara say ugu shubay, say ugu shubay. Anaaba biil isaaraye, mayaa dan ugu qabta mise anaa dan ku qaba?
Reerkaa gabar ka qabtid maa inaad ka hadasho hataa ee karto waryaa.
Maxaa ka gala asaga reerka? Maxaa ka galay?
Waxaan rabaan gubaa reerka, anigu hal gabaraan qabaa ama reerka dhan baan ka qabaa?
Reerku raxweyn oo dhan buu inuu sariir saartay buu dhawaayey, Gurceel baa ugu jiray.
Waryaa xisho, waryaa xisho, waryaa xishooda.
Ceelow, reerka Muudna.
Waryaada. Waryaada, xishooda oo Ilaahay ka baqa.
Waa kula hadaliyey.
Oo dhegeysta, haddii ilmihiinu meel nabada idin jiifaan, ninka ilmihiis guri islaameed bay jiifaan. War maada Ilaahay ka baqayni inay cuqubada ku dhacdo? Ninkaan ilmihiinu guryihii nabada idin joogaan oo mukayf leh. Ninkaani guri islaameed buu ku yidhi life aan ka galo, koronto muu haysan, roob baa xamarka da'aya, burbaleen buu ku dhex nool yahay. Qofka maskiinka hala caawiye, intaa Ilaahay ka baqdaa iska daaya qofka maskiinka wax tiri karin. Waayahay, waqtiga Daarood Ismaaciil uu ka dhacay, intaa ka badan sugi mayno. Digil Mirifle 10 daqiiqaan ugu xirayaa, Digil Mirifle yaan 10 daqiiqo ugu xirayaa. Allah idin karaameeyo, wiilkiinni weeye. Wixii aad ku siyaadin kartaan Digili Miriflow ismuujiya, 10 minute kugu xire. Qof kasta.
Mar horaan fiir waxa inaysan dhaqaaqayn, mar horaan fiiriye. Anigu sideeda waxaan leeyahay junuudaan leeyahay, junuuddaa ii sheegtaba.
Wallahi way dhaqaaqay. Wallahi way dhaqaaqay.
No, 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 no. Ni aniga fiiri, junuuddaa leeda ka badanaa leeyahay saaxib. Habraha hoos ku yuusaa gure ceel tuura shaashada ku dhaca cuna wada tuugsanaya hoos jiijiifa. Aniga hadday xishoo waayaan waa ka ballaarina anigana. Mid walba ribalaya ugala dhila ugu qoraya fiirayso.
Waaya Digil Miriflow, Digil Miriflow, haye haye.